War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal toosa ayaa ka soconaya Baydhaba, banaanbaxyo ayaa weheliya markan oo shacabkii ayaa ku kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin Xasan ha dhaco, waxay leeyihiin Xasan dooni mayno inuu ka taliyo Villa Baydhaba, waxa ay leeyihiin Xasan dooni mayno inuu awood nagu haysto oo annaga masiirkeenna uu ka taliyo ama uu go'aamiyo. Shacabkii ayaa hadda ku kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa. Weliba waxa weeye iyadoo guddigii doorashooyinka ay joogaan magaalada Baydhaba, Aadan Madoobe uu ku sugan yahay, sidoo kalena uu joogo kusimihii madaxweynaha ninkii Jibriil ahaa, iyo sidoo kale madaxaana furan wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda. Xubnihii ugu badnaa ayaa halkaasi jooga oo xitaa booliiskii, nabad sugidii, milatarigii ayaa jooga. Sidaas oo ay tahayna shacabkii reer Baydhaba waa la xakameyn waaye. Markan kuleelka ayaa gaaray oo waxaa la yidhi karkar ayay marayaan oo waa ay qarxi rabaan. Sidaan ayaa dareenkooda uu ahaa, wadooyinka magaalada Baydhaba ayayna isugu soo baxeen. Ila daawo muuqaalkan. Waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, ciidankii Lafta Gareenna waa carcar iyo sidoo kale dabcan waxa ay doonayaan inay dagaalamaan, diriraan. Waan soo qaadan doonaa waxa ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhaba. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigana, waxa uu weerar ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay sharci daro. Waxa uuna sheegay Sheekh Shariif in dastuurkii Xasan lagu doortay ee lagu dhaariyey uu ahaa dastuurkii 2012-kii, kaasna uu dhigayo muddo 4 sana ah. Xasan oo halka sano ee aad ku darsatay halkee baa ka keentay, ayuu Shariif taagan yahay, halka Axmed Macalin Fiqina uu leeyahay adiguba waad ku darsatay muddo xilaadkaagii 2009 ilaa 2012-kii, madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee waqti ku darsada ayaana ahayd, ee ha ismoodsiin, haddii aad ilowdayna diiwaanka dib ugu noqo, ayuu leeyahay Fiqi. Waan idinla wadaagaynaa weerarka culus ee uu ku qaaday Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal Shariifka qudhiisa oo Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu taagan yahay meeshii uu ku dhiman lahaa. Waxa uu yidhi Xasanow, waxaad taagantahay bartii aad ku dhiman lahayd, jooji waxaad soo dhawow. Hanjabaad culus ayaa dhacaysa, labada dhinacna way isku bareereen oo dagaal ayaa toos loo aaday. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dibadbaxyo aada u xoogan oo ay dhigayaan shacabka reer Baydhabo. Guud ahaan xitaa waxaan dhihi karnaa shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba, calooshii guud ahaan Koonfur Galbeed, waa magaaladii dowladda ay ku shaqaynaysay. Halkaasi ayay isugu soo baxeen ayagoo aada u caraysan, isla markaasina aada la yaabaysaba waxa markaasi qalbiyadooda ka guuxaya iyo carada ay ka qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliskiisa iyo fargelintii ay ku sameeyeen maamulkii halkaasi ka dhisnaa. Shacabka reer Baydhaba waxa ay ku dhawaaqayeen markii banaanbaxan ay dhigayeen erayo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma samayn wax arbushaad ah iyo sidoo kale rabshado, goobaha ganacsiga ma burburin, laakiin banaanbaxooda waxa uu ahaa mid si nabdoon u dhacay oo haddana ay ku cabareen dareenkooda iyo sidoo kale afkaartooda iyo waxa ay ka aaminsan yihiin waxa ay dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Baydhaba. Shacabkan oo tiradooda boqolaal lagu qiyaasay ayaa isku soo baxay, ayaga oo dhinaca kalena sheegaya inaan la beegsan karin wiilashooda askarta ah ee hadda joogta duleedka magaalada Baydhaba, kuwaasi oo leh waxaan taabacsannahay Lafta Gareen, waxaan doonaynaa inaan dib Koonfur Galbeed ugu soo celinno kala dambeyntii iyo sidoo kale sharcigii iyo awooddii markaasi maamulkii hore uu haystay ee Lafta Gareen uu hogaaminayay. Shacabkan oo hooyooyin leh, oo haween hadda soo baxaya leh, oo caruur leh, oo dhalinyaro leh, oo duqow leh ayaa waxa ay sheegeen in ay Baydhabo kaga saarayaan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kooban, haddii ay qarxaanna aan la celin karin, shacabkuna yihiin kuwo awood leh oo awoodoodana aan la iska indhatiri karin. Baaqiyo ayayna u direen madaxweynaha oo ah in uu ka waantoobo waxa uu ka wado Koonfur Galbeed inta ay goorigoor tahay oo xeero iyo fandhaal aysan kala dhicin. Shacabkan ayaa la aaminsan yahay inay aada ula safan yihiin Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena ay aada u rabaan xukunkiisa, sidoo kalena ayba tabeen intii uu maqnaa oo waxay leeyihiin Lafta Gareeno dib noogu soo noqo oo kaalay ina hogaami. Shacabkan Waxaa la isweydiinayaa laba arrin: ma ayaga ayaa soo baxay oo si iskooda banaanbaxan u dhigayay, mise taliskii Laftagareen ayaa hagayay oo taleefano ka soo wacay oo markaasi ugu yeeray inay banaanka usoo baxaan, dareenkoodana ay cabiraan? Labadaas mid ayay noqon kartaa, laakiin muuqaalo laga daawaday baraha bulshada ee internetka ayaa muujinaya shacabka oo isku soo xoomay, islamarkaasina banaanbaxaya, boorar kor u sita, islamarkaasina wadada lugeynaya oo aad markaasi ugu dhawaaqaya erayo ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulkii ka jiray burburiyey, doorashooyin qof iyo coda ka hirgeliyey, xisbigiisana kuraasta ugu badan ku guulaystay, haddana doonaya in halkaasi uu madaxweyne uga dhigo Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo la rabo in Laftagareen booskiisii hadda la geeyo, iyadoo abaalkii uu galay markaasi loo gudayo, maadaama Aadan Madoobe shuruucdii ugu badnayd uu marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah, daawada, inagula wadaag. Geesta kale, haddii aan eegno fariin hadda ka timid shacabweynaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Magaalada Waajid mar kasta oo ay muujiso midnimo, wacyi iyo sidoo kale awood shacab, waxaa jira dad si deg deg ah u faafiya xan iyo sidoo kale hadallo niyad jab abuuri kara. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in shacabka Waajid ay muujiyeen dareen siyaasadeed, isku duubni iyo rabitaan ay ku doonayaan in ay ku helaan xuquuqdooda si sharci ah iyo cod mideysan ku dhisan. Tusaale ahaan, ololihii codbixinta waxaa ka qayb galay kumanaan qof, iyadoo in ka badan 30,000 oo shacab ahi ay codkooda dhiibteen, taas oo ka dhigaysa Waajid magaalo kaalin muuqata ka gashay dadaalada shacabka, kana hormartay magaalooyin waaweyn qaarkood sida Muqdisho iyo Baydhaba dhinaca ka qaybgalka iyo sidoo kale dareenka shacabka marka laga hadlayo. Sababta ugu weyn ayaa ah in reer Waajid muddo dheer qalbigooda ku hayeen halgan ku saabsan sidii ay uga bixi lahaayeen nidaamyo iyo sidoo kale cadaalad darrooyin soo jiray tan iyo heshiisyadii iyo habraacyadii siyaasadeed ee la dejiyey ku dhowaad 26 sano ka hor, waa shirkii Carta. Maanta shacabka Waajid waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay codkooda iyo awooddoodaba ku difaacaan xaqooda. Dadka meelaha ka qaylinaya ama isku dayaya inay hoos u dhigaan dadaalkaas, badankooda waxay qayb ka ahaayeen kuwii dulmiga iyo sidoo kale dayac u geystay Waajid aandhaho sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa muhiim ah in la ogaado in Waajid aysan ahayn magaalo cidlo ah, waa magaalo markaasi leh rabbi iyo rag u taagan difaaceeda, sharafteeda iyo horumarkeeda. Soo wada bax, codkiina mideeye, kana shaqeeya mustaqbal ku dhisan cadaalad, midnimo iyo horumar. Waajid maanta waxay dirtay fariin cad oo muujinaysa in shacabka aysan mar dambe aqbalay in laga aamusiyo xaqooda. Qoraalkan ayaa la soo geliyay baraha bulshada ee internetka, iyadoona ay faafiyeen xubnaha reer Waajid ee deegaan ahaan halkaasi kasoo jeeda, oo uu ka mid yahay madaxa nafuran ama wasiirka dekedaha, waa wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Qoraal hadda goordha uu qoray Fiqi ayaan kula wadaagayaa oo Shariif uu markaasi kaga hadlayo oo ama uu ku weerarayo. Waxa uu yidhi: "Saaxiibkay Sheekh Shariif, haddii ay jirto muddo kororsi la sameeyey, asaga ayaa ugu horeeyey madaxweyne muddaxileedkiisii ku darsaday hal sano. Waxaa la xasuustaa, buu yidhi, inaysan jirin cid u hanjabtay wakhtigaas, iyadoo uu musharaxiinta wakhtigaasi ninka ugu weyn uu ahaa madaxweynaha hadda xilka haya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shiikhu waa ninkii ugu horeeyey ee jideeyey kuna ku qanciyey, ku qancay, islamarkaasina qaatay hal sano oo ka dheeri ah muddaxileedkiisa. Hanjabaadaha iyo in uu iska dhigo nin ka caagan muddo kororsi, haddii uu ilaawayna diiwaanka dib ha ugu noqdo, haddii kalena yuusan ismoodsiin," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna xalay maruu hadlayay waxa uu hanjabaad dhimasho ah u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sii xoogeysanayo muranka ka dhashay muddaxileedka madaxweynaha iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Shariifka oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, wuxuuna ku adkaystay in mucaaradka aysan cabsi ka qabin awoodda ciidan iyo tan hub ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. "Dabaabaad haddaad haysato nama cabsi gelinayaan, wiilal badan oo qoryo haysta iyo hub badan haddaad haysato nama cabsi gelinayaan. Annagu waxaan nahay dad Ilaahay ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayaanna yaqaana," ayuu si kulul u yidhi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Deni Waxa ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in markaasi bilo lagu darsado muddaxileedka dowladda ee shacabka iyo siyaasiyiintuba dalka markaasi gelinayaan halis markaasi aada u xoogan, oo muddo kororsigu waxa ay sheegeen labadoodaba inaysan ahayn wax wanaagsan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doona. Muuqaalka laagray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo shaqada qiimaha badan leh ee aa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u haysiin iyo howlgalladii xoogga lahaa ee qeybtan ay samaysay oo lagula dagaalamaya argagixisada, oo uu ugu dambeeyey kii hadda gobolka Hiiraan ka dhacay, oo qeyb adinka idinka mida weli ay jiraan, gaar ahaan guutada 27aad, iyo guud ahaan waajibka difaac ee qeybta ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalkiina markasta. Dabcan waa idinkaga mahad celinaynaa, saraakiishiinana waa ku ammaanan yihiin dabcan shaqada muhiimka leh ee ay qeybta hayso. Saa wada ognahay, dabcan qeybta 21aad deegaan aada u baaxad weyn leh aag mas-uuliyadeedkeeda uu yahay. Weligeedna waxaa lagu yaqaanay guul. Difaacii ugu dambeeyey iyo ka hortagii dhagartii cadowga ee Ceeldheer weli ammaanteeda meel idinkugu qoran tahay. Sidoo kale howlihii kaloo muhiimka ahaa ee qeybta fulisay, qeybtan waa qeyb lafdhabar u ah. Weligeedna sida lagu yaqaanay dabcan waxay ahayd qeyb muhiimad gaara u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo dowladdii dhexe. Waa ogtihiin qeybtan weligeed qeybta 21aad qeybaha la sheegay ka mid ahayd. Haddana waxaan ku faraxsanahay in shaqadii ama roolkii qeybtaas ay howlihii waagaas socday ay ka lahayd mid la mid in qeybta hadda ay hayso. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah maalmahan waa idinla joogi doonaa. Sidoo kale saa ogtihiin dabcan ciidan xoog laha idinku soo biiri doono oo xooggiisa qaybtan kusoo biiri doono tababar ku jiro. Nimankaas dhiigga cusub ee walaalihiina, nimankaas dhiigga cusub ee walaalihiina dabcan ciidanka waxay usoo qorteen ee ugu soo biireen dadaalkii iyo shaqadii aa wadeen inay meesheeda kasii wadaan, inay idinku garab siiyaan, meeshaa keenteen inay idinkala qaadaan oo meelo kasii sarreeya ay geeyaan. Nimankaas inaa soo dhaweyn doontiin, hadday soo baxaanna fadhi ma yaala dabcan, soo saas maan fadhi ma jiro. Nimanka argagixisada dabcan waa ogtihiin laflacaari waaye waayadii ugu dambeysay, guulo badanna waa la gaaray. Haddana waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah sida ugu dhaqsida badan sidoodaba in la dhammaystiro. Ma ahan inay sii dhibaateeyaan ummad Soomaaliyeed, ma ahan inay sii magac xumeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed magac xunay usoo jiideen. Adduunyada meel kastoo aad tagtid, dadkii muslimiinta ahaa ee islaamka ahaa ee Soomaalida ahaa ee lagu yaqaanay dabcan wanaagga iyo sharafta iyo inay rool weyn ka qaateen dabcan fidinta diinta islaamka, maanta adduunyada meelaha qaar in lagu yaqaano dad isqarxinaya wax wanaagsan maaha, waa magac xumay noo soo jiideen. Taas waxaa ka sii daran dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan oo qarax leh oo dhibaato leh oo ummadda ay baabi'inayaan. Si la mid ee dabcan dhibaatada ay ku hayaan ay ummadda Soomaaliyeed ay baadaan oo xoolahooda ay xoog ku qaataan, meel kastoo ay joogaanna ay tahay meesha meelaanan horumarna lahayn, waxbarasho lahaynin, haba yaraatee wax nolol ah aynan ka jirin. Marka xaq ma ahan dabcan inay ummad Soomaaliyeed iyadoo lagu jiro qarniga 21aad ay maanta xaaladdaas ay ku jiraan. Waajibkaasna annaguna hor yaallaa insha Allah. Dhiigga cusub markuu soo baxana waxaan rajaynaynaa insha Allah in sanadkan uu noqdo sanadkii dabarjarkii khawaarijta Soomaaliya looga dabarjaray hadduu Ilahay idmo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaashanaynaa, waana guuleysanaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa sidoo kale inaan idinkaga mahadceliyo deegaankan iyo xasiloonidiisa sidaa uga qayb qaadateen.
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah ciidankiinaan laydinku diirsan doono. Waan idinkaga mahadcelinaa sharafta iyo magaca wanaagsan ee qeybtan ay usoo jiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo deegaanadan markastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la arko lagu farxo aragtidooda. Haddaynaan idinka soo jiidi lahayn oo dad ummadda dhibo oo dhibaato laga tirsanaya hadda ahaan lahayn, dabcan ma dhici lahayn sidaas, magacaasna ma yeelan lahaynna. Sharafta iyo karaamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan aa usoo jiideen ciidamada qaranka waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idin ognahay. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah maalmahan aan joogana taliyaashiinaan kala xog qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo howlahana hor yaalo aan iska sii wareysan doonaa. Sharafay ii taha maanta inaan idin soo hor istaago. Maanta ka hor ee dabcan inii imaado, maadaama qaybtan ay tahay qaybaha hadda tusaalaha loogu soo qaato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin howlihii kale aan ku jirnay awgeedaan idinkugu imaan waaye. Laakiin wixii hadda ka dambe, insha Allah, waa idinku soo noqnoqon doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.